Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiina waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo awood iyo taageero ka helaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Miyay jebinayaan amarada kasoo baxaya xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble? Maxaa qorshe ah oo kaga degan sugidda amniga guud ee dalka? Isbeddelkan cusubse maxaa soo kordhiyey? Si guud ayaynu kusoo koobi doonaa warbixintan noo gaar ah oo aan caawa ku eegi doono awoodda Madaxweyne Farmaajo ee dhinaca ciidamada qalabka sida. Si aynu u gudagalno warbixinteenna, waxaynu idinka codsanaynaa in aad subscribe aad noo saartaan barta channelkeena aad naga daawanaysaan ee YouTube-ka, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada muuqaalada iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, aragtidaada ayaa inoo muhiim ah, qaybta hoose inoogu hagaag. Aynu gudagalno sidaad daawateen hordhaca warbixinteenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa awood iyo taageera ka helaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ku loolamayaan awoodda talada Soomaaliya, islamarkaana dhinacba dhinac kale uu ku dadaalayo sidii uu hanan lahaa awoodda ciidan ee Soomaaliya, ayaa haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan oo ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu awood iyo taageero ka helayo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ay ku xusheen sida uu u qadariyey 4tii sane ee ugu dambeysay ee talada Soomaaliya uu hayay ciidanka iyo sida uu u dhooray xuquuqdooda, iyadoo la kordhiyey xuquuqda ciidamada ay heli jireen oo si joogto ah ay u helayeen. Waxa ay saraakiishu sheegeen inaysan ku doorsan karin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo aysan ogeen waxa uu noqon doono, maadaama talada Soomaaliya ama xilka ra-iisul wasaaraha uu hayo muddo sanad ah. Waxay sheegeen askarta iyo saraakiisha in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay kala shaqeynayaan islamarkaana ku garab taagan yihiin wax walba oo aan wax u dhimeynin dowladnimada Soomaaliya. Waxayse caddeeyeen saraakiisha iyo askarta qaarkood in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ciidanka si weyn u dhisay niyadooda, islamarkaana u abuuray kalsooni buuxda oo ay ku garab istaagi karaan. Ciidanka mushaaraadkooda waxa ay qaataan bisha 24-keeda ilaa 25-ka oo askariga ugu dambeeya ay usoo dhacdo mushaarkiisa. Sidee suurtagal ku tahay in aynu la safano qof aan ogeyn sida uu yeeli doono xuquuqdeenna, ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya mashquul aada u xoogan oo la xidhiidha shirarka isdaba joogga ah oo ay yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, marka laga soo tago talisyada kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la wadaagay sida ay uga go-an tahay in ay difaacaan haddii ay soo wajahaan xaalado kale oo la xidhiidha cabsi laga qabo in ciidamada badbaado qaran ay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida madaxtooyada Soomaaliya. Waxaynu garab istaag buuxda iyo sidoo kale hiil aan loo meel dayan oo aan hagrasho lahayn la garab taagannahay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay sarkaal diiday magaciisa in la baahiyo. Waxa uuse sheegay sarkaalkaasi in arrintan ay ka dambeysay markii ay yeesheen kulamo isdaba joog ah oo ay kaga tashanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo saameynta ay ciidamada iyo saraakiisha ay ku yeelan karto xuquuqdooda sida joogtada ay u heli jireen. Bishan oo gabagaba ah waxaynu dareemaynay cabsi iyo walaac xoogan oo la xiriirta in aynu weynayno xuquuqdeenna, hase ahaatee mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyey in wax saameyna aysan ku yeelan doonin khilaafka mushaaraadka ciidamada. Taas ayaa ah midna farxad gelisay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Marka laga soo tago taageerada iyo garab istaagga xoogan ay u muujiyeen madaxweynaha Soomaaliya, saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaase jirta in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isna dhinaciisa ay garab istaaga xoogan ay u muujiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, door muhiim ah ka qaadanaya isku xirka isaga iyo ciidanka Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa dad badan isweydiinayaan, miyay suurtagal tahay in la isbarbardhigo awoodda ciidamada Badbaado Qaran iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya? Waxaase laga cabsi qabaa in arrintan ay saameyn togan ay ku yeelato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay tibaaxayaan in had iyo jeer ay guusha jirto cidda haysata awoodda ciidan iyo sidoo kale maamulka ciidanka ah oo ay talada ciidanka ay ka go'do. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulamo isdaba jooga ayuu xafiiskiisa kula yeeshay saraakiisha ciidamada hogaamisa, wuxuuse kala hadlay inaysan ku milmin siyaasadda. Waxaase jirta kulamo kale oo dhowr jeer oo ay Muqdisho ku yeesheen inay kaga arrinsadeen arrintan. Hase ahaatee, waxa uu dareemayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uusan weli hanan kalsoonida saraakiisha hogaamisa ciidamada, maadaama qaarkood ay shirar la galeen tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafkan. Madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer uu kala hadlay saraakiisha uu la kulmay inaysan la kulmin madaxweynaha oo ay keliya ka amar qaataan xafiiskiisa. Waxaa muuqanaysa amaro uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble uusan hirgelin talisyada. Taas ayaa ka dhigan in awoodda dhinaca hoggaanka ciidamada lagala wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo Farmaajo oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeya ayaa markan ku loolamaya awoodda ciidan, waxaase ka digaya dowladaha ciidamada u tababaray Soomaaliya oo ay ka mid tahay Turkiga in ciidamada qalabka sida Soomaaliya loo adeegsado dana gaar ah oo ay suurtagal tahay in dhibaato ay kasoo gaarto. Mareykanka iyo Turkiga ayaa fariimo kala duwan soo gaarsiiya xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha dalka oo looga digayay in awoodda ciidan ay u adeegsadaan si ka baxsan hanaankii loo dhisay ciidanka ee la xiriirtay inay xaqiijiyaan amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa looga digay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka in ciidanka ay suurtagal tahay haddii ay dano siyaasadeed u adeegsadaan in ciidanka burbur uu ku yimaado oo ay ka dhalato xaalad aan wanaagsaneyn, islamarkaana dalka gelin karta qalalaaso siyaasadeed oo mar kale Soomaaliya ay lugaha kula geli karto colaado sokeeye oo aan dhammaad lahayn. Awoodda ciidan iyo sidoo kale taageerada ay ciidamada ay u muujiyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dad badan oo falanqeeya siyaasadda waxa ay ku doodayaan in ay tahay mid madaxweynaha uu kasbaday, uu dadaal badan uu ku bixiyey muddadii uu xilka hayay sidii uu u hanan lahaa kalsoonida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Warbixintan lacayna intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.